Gudoomiye Jaamac waa midka ugu mudan kursiga baarlamaanka.
Yaa u rabtaa inuu guddoomiye baarlamaanka noqdo? Yaa u codayn lahayd?
Wasiir Jaamac u odayn lahaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inaa guddoomiye Jaamac nin wanaagsan waaye inaan loo doorto guddoomiyaha golaha shacabka.
Jaamac, saad og tihiinba, waxyaaba badan uu dalka u soo qabtay. Waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhiguu soo maray, wuxuu kaluu soo maray wasaaradda oo dekedaha, wuxuu soo dhisay ciidamadii oo dalkan difaacay intooda badan. Wasiir Jaamac oo nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, wax qeyrad leh, mustaqbal leh, hami leh, baarlamaan kaasaa la doorto, codkiinna ku beertaya Wasiir Jaamac.
Jaamac madaxana furan waxaan leeyahay ha guulaysto, hala taageero. Nin oo dalkiis iyo dadkiis waxa u qabto waay ninkaas, saaxiib, ha guulaysto. Xildhibaanada meel baas joogaan, meel kastaan joogaan, waxaan leeyahay ninkaas hala taageero, saaxiib.
Guddoomiye Jaamac wuxuu hore u soo qabtana waa ognahay, nin ka mudanna ma jiro ee ninkaasna loo doortay.
Musharax guddoomiye Jaamac madaxana furan waxaan ka codsanaynaa inay codkooda siistaan anagoo ah shacabka Soomaaliyeed.
Gudoomiye Jaamac waa ninta mudan baarlamaanka inuu hogaamiyo, waa ninta mudan in lagu daydaa. Xildhibaanada waxaa ka codsanaya Gudoomiye Jaamac inay doortaan, waa ninta mudan in la ammaano, kursigana ha looga kaco.
Baarlamaanka waxaad ka codsanaynaa inay noo doortaan wasiir madaxana furan ay noo doortaan baarlamaanka. Ninkaas dadka dhan ayaa u taagan. Fadlan waan iga codsanaynaa, noo doorto, kor noogu qaado. Waxaan noogu doorataan inuu noqdaan guddoomiyaha baarlamaanka.
Fadlan waxaan iga codsanaa xildhibaanada inaad doortiin. Gudoomiye Jaamac waa midka ugu mudan kursiga baarlamaanka.
Baarlamaan waxaan idinka codsanaynaa, annagoo reer Muqdisho ah, dhalinta reer Muqdisho ah, waxgaradka, aqoon-yahanada, inaad doorataan wasiir Jaamac.